Kadiragayso dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maanta oy taariikhdu tahay 22-kii Rabiicul Awal 1443-kii Hijiriya, oo waafaqsan 27 bishii 11aad 2021-kii, halkan waxaa iskugu timid dad akhyaara oo matalaya degmada Ibraahim Koodbuur ee dowladda hoose saldhiggii ay lahayd jooga. Waxaanu halkan isugu nimid maanta inaannu ummadda u sheegno, reer Somaliland, reer Hargeysa iyo xaafadaha kale iyo degmooyinka kaleba, in ummaddu ay wax qabsan karto, oy wax dhisan karto, oy wax hagaajisan karto. Halkaa waxaanu ka bilownay ololo dheer oo wanaagsan. Waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Hugaagaa kula marti taga." Waxaanu aragnay meeshii dowladda hoose ee ummadda u khidmaynaysay ee lagu soo hiranayey oo maanta aad mooddo Beetal Cankabuut. Kolkaa waxaanu isnidhi, halkan waxa ka qurux badan idinkoo guri wanaagsan ka dhista. Gurigii wanaagsanaa Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu dhisanaynaa. Dowladdii hoose wixii kaga soo baydhay way bixisay, annaguna wixii aanu lahayn waanu ku tabarucnay. Dadka maanta halkaa wax ka geystay ee waajibkoodii iyo kii wadannimo iyo kii walaaltinimona wax ka geystay, oo ugu horeeyo Maxamed Siciid Geedi, shirkaddaasoo qaali nagu ah, waxay ka geysatay Qacan Libaax, waanu u ducaynaynaa. Baxsane waanu u ducaynaynaa. Intii kale ee wax Axmed Nuur oo isagu lacag badan bixiyey, khamiis wal oo maanta wax laga qabtana macidaadkiisa iyo shaqaalihiisu halkaa ay ka shaqeeyaan degmada Koodbuur ilaa maanta la daba joogana, waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaanu uga baahannahay axyaanta kale iyo dadka baac mushtariga ah oo ay ugu horeeyaan shirkadda Telesom, Dahabshiil, Omar, raggaasoo idil waanu ku sii soconnaa. Waxaanu ka doonaynaa Qacan Libaax iyaguna inay nagu helaan. Tanun maahe, wax badan badan baanu doonay inuu magaalada u qabsanno. Waxaanu doonaynaa inay Hargeysa hilaacdo kol haddii deegaankii loo doortay rag dhallinyara oo wixii ummaddu ay bixinaysay cashuurtii meel u dhigaya, lagana helayo dukaankii ay lahaayeen ee dowladda hoose oo saacadda joogtaba aad hebelow odhanayso. Waa Ilaahay mahaddii.
Ku hadlaya magaca guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, ku-xigeenkiisiina ah muxuu ahaaye guddoomiyaha. Runtii hadalka waxaa dhameeyey suldaanka oo runtii hormuud noogu ah hawshan. Runtii waxqabadku ma aha oo keliya ta muxuu ahaye maanta guriga aanu labada bilood muxuu ahaaye ku dhammaynay hawshiisii, annagoo gacmaha isku qabsannay guddoomiyaha degmada iyo maayarka caasimadda iyo odayaashii xaafadda, annagoo gacmaha isku qabsannay. Runtii lacag markii hore nala buurayd, laakiin markaan u dhaqaaqnay muxuu ahaaye aan waxba ahayn, 165 kunoo dollar bay ahayd. Wixiiba gacantaanu ku haynaa, hadday tii dowladda hoose tahay iyo hadday tii xaafadda tahayba. Waxaa noo hadhayna ku eekaan mayso horumarinta muxuu ahaye degmadu muxuu ahaye intanoo qudhaata. Waddooyinkii baa loo baahan yahay, biriishadii baa runtii loo baahan yahay. Waxaasoo dhammi way noo qorshaysan yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ka tirsan, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan magaalada, in ay wax ku ool leh oo horumara ku tallaabsatay, oo guddida horumarku ay ka bilaabeen xafiiska iminka aad arkaysaana la dumiyey siduu eegaya in aad arkaysaan in guri saddex dabaqa laga dhiso. Dadku markay isku tashadaan ee iyagu wax bilaabaan, cid walbana gacanta way u fidinaysaa, ama dawlad ha noqoto, ama baacmushtar ha noqoto, ama shicib weyne ha noqoto. Marka mashruucaas inaanu noqon kii maxay ahaydeen Ugu dambeeyey ha noqdo kii ugu horreeyey, ama dariiq ha noqoto, ama cusbitaal ha noqoto, ama police stations ha noqoto, inay inagu wixii bilowno. Dowladduna ka aamusi mayso. Dee iyadu maxay ahayd, inkastoo maxay ahayd dhaqaalaheennu aad iyo aad maaragtay anusaa ugu sii u ballaadhnayn, haddana horumar way jeceshahay. Xooggeenna iyo xoolaheennaba ku tabarucno, dowladduna iyadaa markaa maxay dhammaystiri doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddida horumarka, maxay ahayd, horumarinta degmada Koodbuur tallaabada ay ku tallaabsatay. Diyaar baananu nahay inaanu wax kala qabanno.
Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu uga baryayn in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro una barakeeyo markaa hantida ay haystaan iyo waxa Ilaahay gacmahooda soo geliyey. Waxaa runtii aanu xusi lahayn ciddii wax noo ballan qaaday ee guddida wax u ballan qaaday iyo ciddii kale waxa weeyaan wax ku hadhsan yihiinba in waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Oo waxa weeyaan runtii dee meeshu qalabaynta lafteedu intan waa dhiskii, qiimahan la qiimeeyey dhiskii ayuu ahaa, qalabayn ayaa markayna sugayso loo baahan yahay. Waxaan leenahay walaalahay wax ku hadhsan hadday xagga masaajidada tahay iyo hadday dhinacyada kale tahayba in markaa lala soo dhaqsado oo waxaa waa loo baahan yahay markaa lasoo bixiyo. Ilaahayna subxaanahu wa taala dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay xaruntaa ha inooga dhiga xarun barakaysanoo danaheenna adduunyo wax badan markaa ka qabatayo danaheenna diineed labadaba. Ilaahayna haynaga aqbalo, haynaga ajiibo. Ilaahay isku duubnideenna iyo isku xidhnaanteenna Ilaahay subxaanahu wa taala hayna waafajiyo. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Degmada Ibraahim Koodbuur maanta reer Koodbuur bay u bilaabantay shaqadeedii, soo dhoweynteeda, wax kaqabadkeeda, wax walba. Waxaan leenahay ciddii reer Koodbuureed danaynaysa, reer Koodbuuri cid walba ha ka soo qayb gasho, waananu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay degmada Ibraahim Koodbuur in badan bay sidan ahay, waana degmada la yidhaha waa degmada ugu dhaqaalo badan. Maanta inay muuqato dhaqaalaheegii dee maanta la arko yaanu dee rajaynaynaa.
Degmooyinka kale iyo dadkii aynu wax ka soo qaadnay inaynu tusno wixii ay bixiyeen, in hawshii ay bilaabantay, ciddii ay wax ku harsan yihinna inay iska keento. Ujeeddadu intaas ahayd. Waxaan idiin bushaaraynayaa reer Koodbuur ahaan, markaynu hawshan bilownay, degmada labaad ee nagu soo xigtay waxay noqotay Maxamuud Haybe. Axmed Cawl saaxiibkay mahadnaqayaa maayarka iyo guddida fulinta oo halkan shir aan ku qabannay ku ajiibay hawshan oo ku dhammaystiray oo yidhi wixii alla waxaad u baataan waan bixinaynaa. Ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Maayarkuna Allaha barakeeyo, number one buu ka yahay, maayar ku-xigeenku number one buu ka yahay, number three xogayuu number one buu isna ka yahay. Waxaan idiin sheegayaa ammaanta guddida fulinta ayaa.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad loo helo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.